Wax quseeya Somaliland.
Waxa Somaliland khuseeya.
Waaya, maxaa quseeya Somaliland?
Sectionka qaybta la yidhaahdo 305, 300 iyo Qodob la yidhaahdo ayaa saddex arrimood oo Somaliland lagaga hadlay si waadixa.
iyo sagaal 305. Kow.
Hadda guddida waxaa soo jeedisa waa guddida arrimaha dibadda ee Kongareeska Wasaaradda arrimaha dibadda la hadlay.
Maraykanka.
Qodobadaas waxaa ka mid ah in Somaliland laga qaado travel banka, mamnuucidda socdaallada wadamadii uu soo qortay Donald Trump ee dhowr iyo toban ahayn. Soomaaliya ku jirtay.
12 wadan.
Soomaaliya se kuma jirto. In Soomaaliya laga saaro Somalilanta Xagga travel documents.
Waaya, la tegi karo. Waaya, in la socdaali karo.
In travel banka waxaa afka qalaad lagu yidhahdo oo ah mamnuucid Socdaalka ah in laga dabciyo, laga saaro, oo markaa la yidhaahdo Somaliland iyada waa la tegi karaa.
socdaalka. Waa sax.
Oo Soomaaliyada kale Way ka dhib yar tahay.
ayaa ka go'an.
In maalgashi isna laga tashado Somaliland, in maalgashi lagu sameeyo Dowladda Maraykanka.
dowladda Maraykanka ku samayso.
Wey waxaa laga hadlaya sharcigan maaha mid adduunka kale laga hadlo. Maalgashigaas dee dhaqaalaha deked ha noqoto, airport ha noqoto, wax kale ha noqoto, horumar waa horumar maalgashigu.
Military. Ciidamada,
Iyo in Maraykanku ay xafiis ka furtaan Hargeysa.
Qunsuloo kale.
Xafiiskaas oo isku xidi doona danaha Maraykanka iyo Somaliland.
Somaliland.
Intaa ay soo jeediyeenba, marka Somaliland dhinaceeda loo eego, waa horumar aad u ballaaran.
Wax fiican.
Wax fiican weeye. Ictiraafku waa meeshiisa.
Waa sax.
Laakiin bal horta wixii ictiraafka ka horreeyey in la sameeyo Ay weye markaas.
ayaan fiirinayna.
Saddexdaa qodobba Somaliland waxay u tahay guul.
Guul.
Waaya. Halka Soomaaliya laga leeyahay waa baaba.
Igaajo.
70% waxay u dhimanayaan gaajo. Dowlad dhexe male. Labadaas horta waa la kala leexiyey.
Meel ismana galaan.
Meel sama galaan.
Sax.
Waa aniga kule Xasan Sheekh wuxuu soo socdaa iminka dowladda Maraykanka inuu yimaado.
dowladda Maraykanka
Xasan dana uu u fuliyey Soomaali weyn oo uu leeyahay Soomaali waa mid oo la odhan karo taariikhdu ka tego qodobka iyo qodobka iyo qodobka ma muuqato. Yaa u keenay horumarkan Somaliland in travel banka Lagala qaado oo maalgashi lagu sameeyo oo xafiis laga furo?
laga qaado? Waa rabitaan ka yimaada dowladda Maraykanka.
Dowladda Maraykanka ayay ka timid dadaal xoog leh oo ay ku wado in China Africa Ay ka saarto.
ay ka saarto. Waa sax.
Xanuunkaasaa kalifay.
Ma ahana wax kale ma jiro.
Ee ma aha dadaal imika ka yimi oo dowladda Somaliland ay la timi maaha. Dowladda Somalilandna ama dhinaca Somalilandna dadaal lama iman, dhinaca kale Soomaaliyana waaba tan laydinku macluul bay dishay, iyana dadaal lama iman. Laakiin dowladda Maraykanka ayaa danaheedii ka fikirta.